Xadiidka maantay, can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhumaa can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih, waalmuhaajiru man haajara maa naha allaahu canh. Rawaahu lbukhaari. Maantay xadiidkeennu wuxuu ka hadlayaa dadka muslimiinta ah ee muslimka runta ah ee islaamnimadkooda ka dhabeeyay inay yihiin dadka ummadda Ilaahay nabadgeliya, carabkooda ka ilaaliya dadka, gacantoodana ka ilaaliya. Markaas ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almuslim, qofka muslimka runta ah, muslimka dhabta ah, man salima almuslimuuna min lisaanih, waa qofka muslimiintu ay ka nabad galaan, qofka muslimiintu ay ka badbaadaan, qofka muslimiintu ay ka aamin yihiin min lisaanih, carabkiisay ka nabad galaan. Ma caayo, ma xanto, been kama sheego, iskuma diro, ma aflagaadeeyo, ma lacnado, ma jaa-ifeeyo. Muslimiintu waa ka nabadgaleen carabkiisa, wayadih, iyo gacantiisa. Muslimiinta gacantiisa dhib kuma gaarsiiyo, ma dilo, ma garaaco, tilmaan xun kuma bixiyo, kagama nixiyo, waxba kama xado. Gacantiisa dhib ma dheef maahana dhib kuma gaarsiiyo muslimiinta. Qofka muslimka runta ahi waa qofka muslimiintu ay ka nabad galaan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, carabkiisa iyo gacantiisa. Haddii muslimiintu ay ka nabadgeli waayaan carabkaaga iyo gacantaada, in islaamnimadkaagii uu naaqis yahay, in islaamnimadkaagii uusan kaamil ahayn oo buuxin, ogow, dib iskugu noqo oo ummadda Ilaahay nabadgeli. Qayb waa qaybtaas xadiidka. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka qeybta dambe ku yiri, sida aan ognahay hijradii rasuulka ee Maka laga haajiray Madiine loo haajiray, ajarka ay leedahay iyo weynankeeda waa la og yahay. Marka wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka hijradaasoo kale ajarkeeda ajar ku dhow haysta ama ajarka faraha badan helayo hijradii oo kale, waa qofka ka haajiray oo ka dheeraaday oo ka fogaaday wixii Ilaahay ka reebay. Mar haddaad wixii Ilaahay kaa reebay aad ka hijrootid oo ka tagtid oo ka fogaatid, muhaajir ayaa taho. Ajarkii qofka muhaajirka ah oo Maka ka haajiro Madiine u haajiray ajarkiisii oo kale ayaad helaysaa. Waa inaad ka fogaataa meeshii Ilaahay uu xadeeyey, meeshii Ilaahay uu soohdimeeyey, ee Ilaahay uu ku yiri xuduuddaas ha gelin. Yaa waxadda xuduudan falaa tantahikuuha. Ilaahay xuduud ayuu dhigay oo yiri yaan la gelin, yaan la dilaacin. Waa aragnaa dowladaha xuduuda inta kala samaystaan ayay yidhaahdaan xuduuddaas yaan qofna sharci darro kusoo gelin. Marka meesha sharci darrada aad ku galaysaa haddaad geshid, waa meeshii Ilaahay uu kaa xarimay oo kaa nahiyey. Waa tii uu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina likulli malikin ximaa, alaa wa ina xima Allaahi maxaarimuh. War boqor kastaahi wuxuu samaystay meel oo uu xirto ootay oo aan la geli karin, ee u gaar ah, ee dadka kale ka xaaraan ah. Meesha Ilaahay inka xiray ee haddaad geshiin aada dembiga ku dhacaysaan waa meesha Ilaahay uu xarimay, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaalihii Ilaahay uu xarimay ee dunuubta ahaa. Marka qof kastow, haddaad rabtid inaad muslim runa noqotid, muslimiinta Ilaahay nabadgeli, Ilaahay ummadiisa u nabadgeli, carabkaaga ka nabadgeli, indhahaaga ka nabadgeli, xibnahaaga oo dhan ka nabadgeli. Markaas muslim run ah ayaa noqonaysaa, muslim dhab ah. Yaan dheef maahana dhib kaa gaarin muuminiinta. Haddii aad rabtid inaad ajarkii muhaajir heshid, ee muhaajiriintii ajarkooda ajar la siman aa heshidna, wax allaala wixii Ilaahay kaa xarimay ka fogow, oo ka fogow macnaha macsidii waaweyneed, dunuubtii waaweyneed ka fogow, dunuubtii yaryareedna ka fogow.
Maxaa yeelay dunuubta yaryar haddaad fududaysatid, marka dambe way iskorkoraysaa, dunuub waaweyn ayay isu bedelaysaa. Waxa weye waxaa la yidhaha ina aljabal min alxasa, buurtu waxay ka dhisantaa oo ka iskaga timaadaa qaruuraxyo iyo dhagax yaryaroo isu tagtegay weeye. Dunuubta yaryar marka haddii ay isku aruurto, dembi weynay noqonaysaa, kabaa'iray noqonaysaa mar haddii qofku uu daa'imo saqaa'irta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeenna iyo indheheenna ha xifdiyo, iyo gacanmaheenna iyo lugaheenna iyo xibnaheenna oo dhan. Ilaahay naga dhigo muslimiinta kuwii nabadgeliya oo maaragtay muslimiinta nafci maahana dhib aan ulahayn. Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka haajira wixii Ilaahay uu ka reebay, kuwii ka dheeraada Ilaahay hanaga dhigo. Xadiidkeena maantay intaas ayaan kusoo koobaya.